Waxaan jeclaaday ninkayga walaalkiis oo ah dumaashigay, ilaa aan ka gaaray heer dartiis aan cunto cuni waayo. Habeen kaste markaan seexanayo waxaan ku duceysan jiray inuu ninkayga iga dhinto saan u guursado ninkaas dumaashigay ah. Ilaahay markii dambe habaarkayga wuu aqbalay oo ninkii i qabay Ilaahay wuxuu u keenay geeri deg deg ah, oo waa ninkii waa dhintay. Laakiin ninkayga geeridiis kadib sida aan filinayay ama nolosha u malaynayay maysan noqonin. Waxa ay qaaday shaydaan oo anigoo asay ii saaran tahay ayaa ninkaas soo dhaweystay. Labadeennana waxaana qaaday shaydaan oo wuxuu ii yeelay uur. Uurkuu ii yeelana wuu igu inkiray. Ninkii iga dhintay oo aan gabadha aan u dhalay, marka hore jacayl iskumaana guursan oo waxaan isku guursanay daruuf. Waxaa la noolaa faamiligeyga. Faamiligeyga markaa la noolaa, faamiligeyga waxay isaari jireen cadaadis fara badan. Hawsha guriga ayay igu qaban jireen. Ilmaha ila dhashto dhan iga waaweynaayeen. Xataa hawsha guriga taala dhanaa lagu qaban jirin. Xataa ma lii ogolaan jirin xataa banaanka hal mar xataa inaa istaago. Duruuf fara badana ay qabsatay. Sidaas ayadoo tahay ayaan ninkan isbaranay. Waxaan isla sheekeysanaynay muddo yar oo gaaban. Asaga ayaa i jeclaa, laakiin aniga wax jacayl ah umaana qabin, oo waxaan kaliyaha rabay inaan daruuftaas uga baxo. Marnababa aan raadin jiray qof aan daruuftaas uga baxo. Waxaan u fahmay qofkii aan daruufta uga baxa lahaa inuu ahaa wiilkii. Markaa wax muddo kaaban isla sheekeysano, wuxuu ii sheegay in uu guursanayo oo cidda iga soo doonanayo. Anigana wax kuma xujeyna, waxaan dhahay hayaan iska dhahay, oo guriga ciddii ayuu iga soo doontay. Aniga wax jacayl umaana qabin. Cadaadiska faamiligayga saareen ayaan rabay inaan uga badbaado, laakiin asaga ayaa aad ii jeclaa. Sidii ayaan isku guursanay. Ugu dambeyntii ninkii wuu guursaday. Wuxuu ii dhigay aqal qurux badan, nolol qurux badan ayuu geliyey. Dhib wax dhibaan kuma qabin. Meeshaas ayaa reer dhisan ku noqonay. Meeshaas ayaan iska deganaan jirnay. Ugu dambeyntii wiilkii fax dhib aan ku qabo ma lahan, laakiin waxaa jirtay wiil dumaashigay ah oo marmar soo raaci jiray. Maadaama aniga ninka jaceyl zaa'idan u qabin, laakiin nolol qurux badan ayaan ku haysto oo wax kasta ayuu ii sameyn jiray. Wuxuu ahaa qof ii jecel, laakiin aniga waxaan jeclaaday wiilkii asaga la dhashtay oo soo raaraaci jiray. Waxaan arkay intaan cuntada u diyaarinayo oo wiilka maaragtay isla qadaynayn, isla casheynayno, waxaa arki jiray inaan wiilkii aad u jeclaanayo, dumaashigii ahaa, aana jacaylkiina u sheegi karin. Waxaan arkaya anigoo wiilkii u dhawaanayo oo wiilkii dumaashigayga ahaa aad uga helayo. Xataa waxaan sameyn jiray qaab aa ugu sheegtay intaa aqoon waayo ayaan waxaan dhihi jiray: "Dumaashi, ii imow, cunto qaasa ayaan kuu sameynayaa." Cunto qaas ayaan u sameyn jiray. Wax kasta lacagteeda biilka ah xataa waan siin jiray, kalabar ayaan siin jiray. Wiilkii ayaan zaaid ugu dhawaan jiray. Qof wax jecel ayaan ahaa, laakiin uma u sheegi karin. Ninka i qabanaasna maba iga shakin oo ma dareemi jirin oo walaalkiis ka yar waaye. Xataa markuu taleefonka iga qaban waayo, waxaa dhihi jiray: "Iisoo wad." La-aantiisaaba wax cuni waaye. Heer waxaan gaaraa la-aantiisa aba wax cuni waayebo. Wiilkii aan ku haayo cunto casuumaad qaadasaa u sameyn jiray. Xataa taleefonka uu wato oo iPhoneka xataa anaa u gaday, jeebkayga u gaday, maadaama wiilka iqabo wax fara badan isiin jiray oo maaragtay waxaa dhaho aan weydiisto. Lacag aan ka qaaday aan intaan ugu daray lacagteeda ayaan iPhone ugu soo gaday, saan wiilkaas maadaama uga farxiyo. Farxadiisa ayaaba iska jeclaabo. Wiilkii aan isjeclayn oo ahaa dumaashigayga oon jacaylka zaa'idka aan u qabay, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ii sheegay in uu rabo safar inuu aado oo saaxiibadiis dhan ay safar aadayaan, oo maaragtay inuu raaco uu rabo, laakiin inuusan haysan wax qarasha ayuu ii sheegay. Aad ayaan ugu daqnada markuu saas idhahay. Waan qof aan jeclahay oo qalbiga aan ka jeclahay. Waxaan sameeyey $2,000 ayaan siiyey oo ayuuto aan ka aruuriyey ayaan siiyey. Ilaa qof aan jeclahay markasta waxaan jeclahay inaan ka farxiyo. Wiilkii wuu baxay oo sidii wuxuu ku tegay Kenya. Wuxuu iisoo laabtay 2 bilood kadib. Waxaan u malaynayay inuu iisoo laabanayo ninkeyga, sidaasa u dareemaya. Naag ninkeeda safar uga soo laaban camal u dareemaya. Waxaan ahaa qof wax jecel. Maalintuu soo laabtay sidaan u farxay lama qiyaasi karin. Waxaan ku dhahay weligay farxaddii igu weynaad oo isoo martay ibid, farxaddii isoo martay ahayd. Waxaan u dareemayay ninkayga inuu iisoo laabtay. Wiilkii markuu soo laabtay uu baryo joogo, waxaan ka dareemay inuu asagana uu dhankiis inuu rabo ayaan ka dareemay, oo markasta isoo raadinayo, oo markasta waxaan ku dhahay qadka iiga baxeen ayaan dareemay. Sidaas markay tahay, anigana ninkii i qabay oon gabadh u dhalay ama gabadha u dhalay ayaa naceeb fara badan u qaaday, oo waxaan dhahay: "Walaalow, iska kayfur, kuma rabi," maadaama awalna ma jeclayn. Ninkii wuxuu yidhi: "Ifka intaan saaranahu dhahay aan noolahay kuma furi dooni."
Anigu waxay ila noqotay ciilkaam, xanuun ayay ila noqotay. Ninkiis waxaan sameyn jiray, markasta waxaan ku celin jiray, "Adduunkaa kuu nacay, iska kayfur, isku kayfur." Wuu diidi jiray. Anyway.